Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi o dhanka, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caafi. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa iiddaa iiddeeda in caafimaad qab Ilaahay inagu gaadhsiiyo, wixii muslimiin ay xanuunsanayaan Ilaahay ka kiciyo, wixii caafimaad qabana Ilaahay u siyaadiyo. Waa maalin khayr qabta, waa maalin barakaysan, waa maalinta Islaamku u dabaaldego. Waxaan leeyahay si wanaagsan u ciida. Annaga haddaa ciiddii aan salaaddii qabanaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Taasi waa taa. Ta labaad, waxa ay soo geliyey ciidda ka sokow inanka yaree Xinif la yidhaahdo oo ku aflagaadooday ee reerka layaa Samaroon. Marka ugu horreeya, reer beesha Samaroon waxaan leeyahay xaal iyo apologize yaan idinka siinaynaa ninkaa awrkiraalaha ah ee la soo adeegsanayo, ee aad aragtaan, ee gobolkiisii baaba'ayo, ee gobolkiisii 5% la siiyey. Burcuu ka soo jeedo gobolka Togdheer, oo xoolaha canshuurta nool Berbera lagu qaato, oo 5% la siiyey, oo khayriyadii lagaga dhawaaqay Somaliland sida u egtahay a aragteen. Ninka noocaas waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tukaa ku dara. Ninkaa gurigiisi sidaa u qaawan yahay inuu guryo kale aflagaadeeyo waa laga wanaagsan yahay. Markaan waxaan leeyahay Samaroonay, raalli ahaada, xaal baan idin siiyey aniga ah suldaankiisii. Waa noocaan reerka ka xoraynayo. Raalli ah ka ahaada, noocaana ha u jawaabina, karaamadana ha iskaga qaadina. Waa awrkiraale weeye, waa jin dayoobay, waa nooca lagu shaqaysto. Shiikh buu ahaa, wuxuu haystay masaajid iyo malcaamado, wuu ka saaqiday Hargeysa. Wakaa gaalabaxaya ee siyaasadda iyo xusbiga qoomuluud ee Kulmiye u ololeynaya. Taasina waa taa. Iidda dabadeeda, insha Allah bidmillaahi kariim, isagiyo qeexan siduu u qeexan yahay waan idiin soo sheegi doonaa. Reerkan maanta anaa hor fadhiya, waan ka qabanayaa wax allaale wixii reerkaa idinkaga yimaada, xaal baan idinka siinaya qodob. Markaa walaalayaal, ha u jawaabina, karaamada ha iskaga qaadina. Waa awrkiraale, waa awrkiraale. Inaad Xinifna waxaan leeyahay, waad is aragtaa, kitaabba xoor baad tahay, diintii meel baad kaga dhacday, dhaqankii meel baad kaga dhacday, dadnimadii meel baad kaga dhacday. Bal adigoo gobolkaagii baaba'ayo, birishyadaadii ciiddu hoos marayso, ayaa doonaya reer inaad afka u taagto, lagu soo kiraysto, layaa u jawaab. Adeer, Samaroon dhulka yadaa leh, dowlad bay ka samaysanaysaa. Maamul ku dhawaaqda haddii laydin maqli waayo, maamul ku dhawaaqda. Waxaan walaalayaal idinkaga tegayaa oo isoo geliyey inankaa yar cadhadiisa intaanay fogaan ayaan qofka waa loo jawaabaa. Reerka maanta anaa halkan u fadhiya, wixii ka gardaroodana waan ka qabanayaa, waxay ku gardaroonayaana waan ka qabanaya. Waad aragtaan maalintii dhowata suldaankii yaraa ee Suldaan Stijo wuxuu sheegayey intuu soo fadhiistay Habar Jecel halkaa kacay, wanigii u jawaabay. Waanu isgaranaynaa, 2017kii baanu isugu nimi Burco, isagoo Siilaanyo u ololeynaya. Way dhaqaaqday, way dhaqaaqday daahaya, ana roontaa laygu eryanayay. Markaa noocaa soo miidhan waa waxaanu cumaamadaha ka dhigayno, insha Allah bismillaahi kariim. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo iyo asarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.